Waryaada, horta waan salaamayaa. Kowdhe, salaan kadib, maanta dhan waxbaad igu soo share garaynaysaa. Haddaad igu soo share garaysaana, wixii wax macno leh ma ah. Meel walba hay istaajinin dee, qof weyn baan ahay, Ilahay intaad ka xishootaan. Waxaad igu soo share garayseen gabar sodohdeed intay caysay reerkeediina ku burburoo la furay baad igu soo share garayseen. Gabadhaas waxay tidhi reerkayga wuxuu ku burburay kelmad aan dhahay buu ku burbura. Laakiin aniga waxaan ka aaminsanahay nii sheegayaa. Waxay tiraahda wuxuu ku burburay reerkaygii, adiga miyaa i dhashay baan ku iri sodohday. Waxaan aaminsanahay kelmaddaa kelmad baa ka horreysay, kelmadna way ka dambeysay. Caqliga saliimka ah, adi miyaa i dhashay conversationka kuma bilaabanaya. Imasbi midna inuu ka horreeyey oo murana, mid adagna uu ka dambeeyey. Taasoo qodob ma taha. Laakiin mid baan ii sheegaya naagihiina Soomaalida: ninka aad aragtay libeexa ah, laandheeraha ah, oo aad xabadkiisa ku seexanaysid, oo xabiibi aad leedahay, oo macaan aad leedahay, islaan baa waxay ku soo korisay single mothernimo, waxay ku soo korisay gablan iyo guri ba'ay, waxay la soo martay qax, dagaal sokeeye. Waxaan ku dhahay waxba may baran oo waxba may tabcan oo weligeed may raaxaysan. Caqli, xoog iyo xilo waxay haysay ninka aad haysato oo xabiibi aad ku haysid ayay horta gelisa. Maalinkay jilcdoo dhiikar ku dhacayoo sokor ku dhacdayoo adiga laguu keenayna, waxaad doonaysaa inaad tiraahdo habaraya qaylada iga daa. Way suurtagelayn dee, anaa ku iri way suurtagelayn. Saaxiib, ninka aad aragtay islaam baa xoog iyo xiniin iyo caqli waxay hayse ka soo saarta. Hadday dhegayso, waxaa laga yaabaa maalmo ayna cunto cunin inay asaga siisa. Maantay rabta inay nasato, ay wiilkeeda u shaqeeyay ku kifaxdana, adiga baa rabta inaad magafe ku noqotid. Magafe dee ma suurtagelayso. Inaadeer wiilow, dhegayso, naagtaa hooyadaa sida jeclayn samaynaynin. Saddex baa sheegaysaa, lix ku fura, lix, lix ku fura. Naagta aana hooyada addeecin, abtiqaali, saddexdu way yartahay, lixu raaci. Waayo taa waxay dhashana faa'iide ma leh, ayadana faa'iide ma leh. Naag waa la helaa, hooyo lama helo. Naag waa la helaa, hooyo lama helo. Bili aadanka meesha ugu dambaysa intuu adduunka saaran yahay waa hooyadii. Hooyaday naag u tirinaysana, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan habeen la seexanayn. Kii intii hooyadihii la caayo, kan inta hooyadihii la caayo damca inuu la sii joogo, habaar Allaha ku gurdo. Waayo taa faa'iide ma leh, waxay dhashana faa'iide ma leh, ayadana faa'iide ma leh. Waa dad habaar qaba oo ey ah weeyaan. Waa la furaa, waa naagshido. Naagaha Soomaalida qayaali bay rabaa inay iskugu sheekeen, ay dhahaan "Oh my God, waana la abuse." Cid abuse oo Ilaah abuurta ma jirto. Ayagaysa abuse habeen maalin. Cid abuse oo Ilaah abuurta ma jirto. Kowdhe, aniga waxaan ku iri hadalka saxdiisii baad igu imaanaysaa, hadalka saxdiisii.